Waa kanaarayaa shaqadeedii ku laabatay. Aa laga waraaye soco. Hore socay kheyr badane. $2 ma dhiibi karaa? $1.50 bay u qaadi kartaa.
Naag baa barxadda taallaa la sheegaya, maa qaranaya.
Barxadda anaa jiifay, anaa jiifay, xaggaasaa jiifay, anaa daaqad furay igu qabsatay.
Waxyeeliyo inaan xumaato wadaagtun kala cuduno, waxyeeliyo inaan xumaato wadaagtun kala cuduno.
Arsin iyo Mursal baa kulmay.
Waxba igama maqna, waa lii soo dhaweeyey, gurigaygii waa diyaariyey.
Inay dhammaan ilmahaygii hooyadood la saftaan oy dhahaan hooyadaynu dilaa, anaguna dilaa, waxbana ma siiyo. Guriga markuu imaado ma hadli kartiina dhahaa, wuuna rafaadiyaa, meel ma aadi kartiin ayuuna dhahaa, hooyana agteenu ku dilaa inay dhaheen afartiba.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Walaakaha Media Bro, aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, saliga Nebiga subxaanahu sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idiin tahay soo tukada. Rayaan Bajaaj shaqadeedii bay ku noqotay. Hebe Axmed caadi maaha. Mursal Muuse, Mursal Muuse guri 700,000 lagu soo dhoweeyey. Cajaa'ib, Iftiin Model iyo jacaylkeedii, riyadii ay ku riyoon jirtay oo rumoobay iyo Dayaxdan Nuurshe. Howlo badan baan inoo hayaa. Qurbaha ninka ilmihiisii geeyey, xaaskiisii geeyey, nolol qaali ah inta geliyey kadib, cajaa'ib, abaalgud looga dhigay inay naagtii dacweyso, xirto. Inta aysan xirin yaa markhaanti ku noqday? Afar caruura uu dhalay ayaa markhaantigii ay sheekadii ay iyadu samaysay markhaanti hooyadood uga noqday. Kadibna waa la xiray. Ummaddii oo dhan madaxii baa weynaaday, sababtoo ah siduu u ahaa iyo sida caruurtii iyo xaaskii ay mas ugu noqdeen. Dhulgariir ayay ku noqotay dad badan. Bal marka koowaad waxaan idin tusinayaa ninkan aan idin sheegaya laftigiisa. Ha inoo dambeeyaan Rayaan Bajaaj, Dayax Dalnuurshe, Mursal Muuse iyo fanaankii weynaa Ismaaciil Aarka, codka dananka aan ahaa danan. Waayahay, bal ila dhegeyso halkan.
Inay dhammaan ilmahaygii hooyadood la saftaan oy dhahaan hooyadaynu dilaa, anaguna dilaa, waxbana ma siiyo. Guriga markuu imaado ma hadli kartiina dhahaa, wuuna rafaadiyaa, meel ma aadi kartiin ayuuna dhahaa, hooyana agteenu ku dilaa inay dhaheen afartiba. Wallaahi waxaan ku hadlo ayaan garan waayey, waayo xaaskaaga oo ku dacwaysay oo xanuun ah, ilmihii aad intaas ku rafaadaysay, xaaskaagii adi aa qurbaha keentay maantay ku dacwaysay, waxaan ku hadla waan waaye. Caddaynna waxaa ii noqday ilmahaygii.
Cajaa'ib.
Sidaasaa aniga lagu xakumay oo la ii xiray.
Cajaa'ib.
Waxaan ahaa qof iska niya jabsan. Xaqiiqdii dhammaan asxaabtii aan ku lahaa arrintaasi aaday ula yaabeen sidaan daacad ugu ahaa xaaskayga iyo ilmahayga, oo aan wax walbo aan shaqeeyo iika aan faraha ka saari jiray.
Iyo sida ay markhaantiga ugu noqdeen, iyaduna ay u xirtay. Cajaa'ib weeye. Hadda ninkan codkaas ayuu soo duubay, balse waxa cajiib ah, waxaa jira hooyada iyo aabbaha hadday isqabtaan, carruurtu mar walba waxay dhinaca saaraan oo garabka saaraan hooyada. Lagama yaabo inay ka cadaalad sameeyaan, sababtoo waa carruur yaryar, hooyadooda iyo aabbahoodna hooyadooda jecel yihiin. Caqli ay isku celiyaan oo isdhahaan allay aabbaha waxaad tidhaahdaa hooyay aabbahay ka leexana ma laha, ma laha. Qaar iska diidaa waa jiraan oo dhahaan may, waa dhici kartaa, laakiin waa wax aada u yar. Hadda ninkan murugaa ka muuqata, dad badan oo noocaasana waa joogaan qurbaha.
Ma Daa'uud oo kale, Maxamed Daa'uud oo kale, carruurtiisii baa beri ku markhaanti furtay. Ilaa hadda dhaawacii gaaray kama soo kabsan. Marka saacaddan aynu joogno basbaasyada isku shubaya. Marka aabbayaal badan ayaa arrintaasi ku dhacday, hooyooyin badan ayay ku dhacday. Dadka qurbaha la geynayo 95%, 95% arrimahaas iyo wax u dhow dhow ayaa ku dhacaa. Ayaa Rayaan Bajaaj.
Waa kanaa Rayaan shaqadeedii ku laabatay. Aa laga waraaye soco. Hore soco kheyr badane. $2 ma dhiibi karaa, $1 bar bay u qaadi kartaa.
$2 ma dhiibi karo, $1 bar may u qaadi kartaa. Rayaan Bajaaj Xamar markay tagtayba horey waxay ka fuushay bajaaj. Waxaa la yidhi gacantii qaadqaad barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa moogta haddii xataa la jaro.
Waa kanaa Rayaan shaqadeedii ku laabatay. Aa laga waraaye soco. Hore soco kheyr badane. $2 ma dhiibi karaa, $1 bar bay u qaadi kartaa. Okay, maadaama gabar amiya ordaya waa u ixtiraamtay.
Waa u xiistay, aad bay ugu xiistay.
Naag baa barxadda taallaa la sheegaya, maa qarinaydo.
Barxadda anaa jiifay. Anaa jiifay, xaggaasaa jiifay. Anaa daaqad furay igu qabsatay.
Ninkaas shalay Garoowe shaqaaqadii ka dhacday, ninka dhallinyarada ah hadalkiisaasi aad buu u caanbaxay. Runtii wuxuu noqday hadal caan baxay buu noqday. Dayaxdal soo qaatay, laakiin ninka dhallinyarada ah hadalkiisu wuxuu noqday hadal caan baxay buu noqday. Barxadda abanaaba jiifey buu ku leeyahay. Gabar baa la wareysanayaa, waraysigii buu ka dhex gelayaa.
Naag baa barxadda taallaa la sheegaya, maa qarinaydo.
Barxadda anaa jiifay. Anaa jiifay, xaggaasaa jiifay. Anaa daaqad furay igu qabsatay.
Barxadda alaaba jiifey kula. Macnaha dagaalkii baa meesha ku qabsaday, shaqaaqadii yareed meesha ka dhacday. Imaan baa derbi soo fuulay baa la yidhi. Muxuu ahaa? Ilaahay amarkii dad baan arkay, ummad waxaan arkay Garoowe iska jecel in rabsha ka dhacdo, in dagaal ka dhaco, inay burburto. Dad noocaasa baa buuxa oo halkaa maraya, ummadda ka dhex maraya. Laakiin sidii saxda ahayd waxay ahayd in niman dhalinyaro ahi derbi inta fuuleen, macnaha dabaq inta fuuleen, ay halkaa xabada ka soo rideen. Meeshiina barxaddiina dad uu ku dhintay. Ulajeedku intaasuu ahaa. Waxaa jira muuqaallo badan iyadoo la leeyahay naga dega, dadkii hoteelka lahaa hoteelka xoog bay ku galeen, dabaqa xoog bay ku galeen, la leeyahay naga dega, dega dega, iyadoo la leeyahay muuqaallo muujinaya iyagoo markii ay arrintaasi dhacday kadib dhuuhdhuuhaynaya oo meel sii socda. Marka reer ma samayn wax adigu uun shaqaqadaas waxaa ka dambeysay dhowr qof oo isu tegey. Balse hadda Dayax oo kale ninbaa hadal meeshii uga baxay, barxadda anaa jiifay, wuxuu inkirsanaa gabadhaas la weydiinayo. Laakiin midda iga yaabisa waxay tahay ummad badan, qof bini aadana haddaad tahay Soomaaliya, magaalo Soomaaliyeed inaad ku faraxdid waa aad baa looga fiican yahay dhibaato ka dhacday. Waayahay, haddaynu intaa ugu gudubno bartaan ninkii Mursal Muuse ahaa wax yar.
Martin iyo Mursal baa kulmay.
Martin iyo Mursal.
Waxba igama maqnaan, waa laisoo dhaweeyey, gurigeygii waa diyaariyey maalin anigii xaajiyadu dhowaan baa ku wareegeynaa dee kaalayska maanta ha la ogaado.
He's a fixator, fixator.
Waa ninka keliya Maraykanka soo galay ee furihii gurigiisa qaadanaya.
Qaadanaya. Yaa ka dambeeyey dee? Hodan iyo Martin baa ka dambeeyey.
Hodan Cabdiraxmaan odaygeeda waa wadwadataa.
Meelahaasay wadwadataa, marba meel bay jiidaysaa oo lagu arkayaa. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Kolba dad baa waxay yidhaahdeen dir buu ka soo booday. Dadka qaar waxay leeyihiin odagu suud buu sitay, si toos u soo galay. Si kasta ha ahaadee, horta gacanta ma kaga dheganta, ma wadataa, horta ma jiidanaysaa? Waxaas oo dhan xagga dhiga, ama derbi ha ka boodo, ama luuq ha ka soo diso, ama daaqadba ha ka gale Maraykanka. Horta Hodan ma jiidanaysaa? Gacanta ma haysataa? Haa, uga foqo. Marka tan kale waxaan wax yar uga noqonaynaa Martin. Martin waa ninka keliya ee ganacsadaha ah ee Maraykan jooga oo social media la haysta, si toos ula haystaa. Waa ninka keliya ee dadka caanka ah soo dhoweeya, kuna soo dhoweeya gurigiisa iyo magaranaysaayey guryaha uu iibiyo, shirkadiisa guryaha iibisa uu qeybta ka yahay. Guryahaas waa ninka keliya ee mar walba soo bandhiga. Hadda Martin iyo Maraykan iyo waxa uu ka qabto ummad badan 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 baa og. Cali Xaraare iyo waxa lagu bartay Xogmaal Media iyo waraysiyo iyo arrimo noocaas. Marka maadaama uu dhinac lug kula jiray socialka iyo TV, adigu uun warbaahinta uu kula jiray lugaha, Martin waxay kaliftaa qof kasta oo caan ah inuu soo qabto kuna casumo shirkadiisa. Furo wareejin guryihiiba dadkii caanka ahaabaa laastay. Dadka kale marka qolyaha meelayowgaa kala jooga iyaga ma khusayso, laakiin dadka Maraykan jooga, waryaa ordaya u taga Martin, ka iibsada gurya aad leedihiin, kirada iyo Section 8-ka isaga baxa, ordaya ka iibsada. Martin nin caadiya ma aha, waa nin shaqaysanaya oo ganacsada ah. Waa inta keliya uu dheer yahay dadka ku nool Minneapolis ama gaar ahaan guud ahaana Maraykanka dad ku nool. Waa inta uu dheer yahay, waa soo bandhigaa, banaanku la yimaadaa. Ay wakaa qof walba oo caanana waa daba taagan yahay. Legend kuwa uu xafladahooda aada uga qayb qaatana waa jiraan 100%. Bartan waxaa lasoo dhigay haye jacaylkeena ka weyn tuurariran tuurariran trararararam. Iftin iyo ninkii la oran jiray Danan Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Danan ma Ismaaciil Aarka, codkii halaasiga lahaa. Meeshaan waxay leeyihiin dadkani Iftin waxay heshay riyadeedii baa u rumowday. Dadku waxay leeyihiin riyadeedii baa u rumowday, caadi ma ahan, jawi kale iyo wax kale iyo meel kale iyo si kale iyo farxad iyo qurux iyo make up iyo xeeb la wareegayo iyo adduunyo iyo gabadhiiba jawi kale, jawi kale ku jiraan. Ma fahmaysaa? Waa loo heesayaa, saasaa la leeyahay. Sida caadiga ah marka, sida caadiga ah fanaankan gabadhan hees bay la jilaysaa, isna waa uu heesayaa, iyaduna hees bay la jilaysaa. Jilliin hees weeye, ama riyaha u ahaato iyadu mar inay Ismaaciil maaragtay isku qabsadaan ama yaysan u ahaan, laakiin markaan gabar iyo wiil jilaya hees waa intaa un. Laakiin dad baa dhinaca kale u gediyey oo wax kale ka dhigaya. Dadkaa waxaan leenahay isdejiya, waxaa qaadata nafs nafisa, wax yar iska fadhiista, cabaar soo xasila, kadibna ku soo laabta. Hees baa la jilayaa meeshan, waxaa moodeen ma yaalaan meesha, hees un weye. Heestaasi dabcan way soo bixi doontaa maalmaha soo socda. Intaa keliya aynu sugno, markay soo baxdona heesta ha la qaadaa dhigo, waa intaa keliya. Laakiin haddii laga dhigo in maaragtay alaabaha jacayl iyo uusan samaynayo, odagu maalin dhaweyd buu guursanayay, waa ogeydeen soo maa? Laakiin gabadhaani heestay u matalaysaa. Isdejiya oo shaydaanka iska naara. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.